Haysiinina anaa ku filan afqalooc iyo jugta culus. Waxaan idin dhiibahay male, waxaan wadaxaajoodka galay male, waxaas xag jir baan ka noqday, waa fogaaday, iska iloow adeer. Hadduu cidka soo dumo meesha ka galaan ka gelayaa, haddii naarta la isku xaabiyana way la gelayaan.
Wuxuu ku dhaartay inuusan ka leexan doonin Ilkacase Qays iyo xaaskiisa Naciimo Joker ilaa nafta ay ka baxayso Daahir Calasow, isagoo diiday waan waan iyo isku soo dhoweyn ay wadeen dad Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey Cabdiqaadir Boos oo si live ah Daahir Calasow uga codsaday in arrintan lasoo gabagabeeyo. Daahir muxuu ku jawaabay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Dagaalka u dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow, Naciimo Joker iyo weliba odaygeeda Ilkacase Qays oo maalmihii ugu dambeeyey xadka kasii baxayay ayaa u muuqda in Daahir Cabdulle Calasow uu haatan si toosa u diiday in waanwaan la kala dhex dhigo, islamarkaana fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed lasoo afjaro. Daahir Calasow ayaa sheegay in xitaa inta nolosha uu nool yahay dagaalkaas uusan soo afjari doonin, islamarkaana qof kasta oo u yimaada haddii uu waanwaan ula yimaado uu ula dagaali doono. Daahir Calasow ayaa si toosa sidoo kale u sheegay in isaga cid uu ka rabo ciso iyo sharaf aysan jirin, laakiin dagaalka uu kula jiro Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays uu yahay mid isaga ay ka go'an tahay, xitaa dadka haatan ku taageersan haddii ay ka baxaan. Wuxuu ammaan u jeediyey dad badan oo haatan garab ku siinaya dagaalkaas oo isku beel ay yihiin iyo qaar kale beel ay yihiin oo uu sheegay inay yihiin kuwo jihaad ku jira. Daahir Cabdulle Calasow ayaa sidoo kale muujiyey in marnaba uusan diyaar u ahayn in xitaa uu ka joojiyo caayada iyo waxyaabaha kale ee uu ka sheegayo guud ahaanba qoyska ay ka soo jeedo Nimco Joker ama qabiilkeeda iyo qoyska uu ka soo jeedo Ilkacase Qays. Ilka Case waxaa habeeno ka hor isagoo live ku jira uu sheegay isaguna in wax wada hadala iyo waanwaana uusan ka doonayn Daahir Cabdulle Calasow, laakiin xishmad gaara uu u muujiyey Eglan Show oo isku dayday in arrintan ay soo afjarto. Daahir markii Eglan Show ay wax u samayn weysay sidii isaga uu wax u rabay ayuu iyadoo ku xanaaqay, uuna ku tilmaamay inay tahay qof daaroodiisamka aad ay ugu weyn tahay, islamarkaana waxa uu sheegay Daahir oo dagaal looga bartay marka uu ku jiro social mediaha. Cabdiqaadir Boos wuxuu ka codsaday in isaga uu markan cimaamadda u dhiibo, cimaamadana uu ka soo qaadi doono dhinaca Ilkacase Qays, wax walbaana si hoose loo xalin doono. Laakiin Daahir arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi inta nolosha ay ugu jirto marnaba ha sugin in aniga aan ka shaqeeyo in aan ciddaas ammaan siiyo ama reerkaas ama qoyskaas aan faraha kala baxo. Taas beddelkeedana waxa uu doortay Daahir Cabdulle Calasow in uu si toos ah u muujiyo in dagaalkan uu kula jiro qoyskan uu u arko mid jihaadi ah, cidna uusan uga heebaysanin. La yaab ayay noqotay, dad badan ayaa fajac iyo amakaag ay ku noqotay. Dad badan ayaa waxa ay dalbadeen in Daahir Calasow marka ugu dambeysa qoyskiisa si rasmi ah loo raadiyo. Adeeradiis ayaa la heli karaa, abtiyaashiis ayaa la heli karaa, waxaa la heli karaa eedooyinkiisa, waxaa la heli karaa walaalihiisa, si arrintan loo soo afjaro, maadaama isaga si toosa uu u diiday in wax wada hadala xilligan uu la furo. Waxaana muuqanaysa in Daahir Calasow hadda uu isku beddelay nin doonaya in qas uu ka sii wado baraha bulshada, gaar ahaan qoyskan ay ishayaan. Waa kan Cabdiqaadir Boos oo si toosa uga codsanaya Daahir Calasow in cimaamadiisa uu keeno, Ilkacase Qaysna cimaamadda uu ka soo qaadi doono, kadibna wax walba miiska hoostiisa lagu xalin doono. Muxuu ku jawaabay Daahir? Bal adigu dhagahaaga ku maqal. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatana waxaan kaa codsanayaa in like aad dhahdo muuqaalkeena, kadibna gruubyada WhatsAppka iyo Facebook aad kusii sheergarayso, qaybta commentigana xor ayaad u tahay oo fikirkaaga waad noogu soo gudbin kartaa.
Haysiinina anaa ku filan afqalooc iyo jugta culus. Waxaan idin dhiibahay male, waxaan wadaxaajoodka galay male, waxaas xag jir baan ka noqday, waa fogaaday, iska iloow adeer. Hadduu cidka soo dumo meesha ka galaan ka gelayaa, haddii naarta la isku xaabiyana way la gelayaan, haddii jannada la aadana waa wada aadaynaa. Iska iloow, shaqada waa soconaysaa, laa tajixinjix, ka bax, kor uga baxa.
Maya, ani wallahi mi fahmi. Waxaan ku dhaha dagaalka.
Dagaalka waa dhammaana, ani intaa huba taas waa wuu dhammaanaa ama 60
Car ha dhamaada, car wuxuu dhammaaha, anaa dhimanayo uu dhimaanaa markaas.
Si kale kuma dhammaanayo wixii lagaa
Hadday xitaa hadday isoo fadhiisato, hadday isoo fadhiistaan xitaa ay dhahaan raalli ahaa, inta miyay soo fadhiistaan ma rabo.
Maxaa ku qanacsan taha marka adi?
Waxaan ku qanacsanahay awowgii wuxuu dhihi jiray taana xumaan kaaga baq taksiyaa loo ijaartay, taksiyaan kiriyasidaa ingeera qaatay.
Taana xumaan kaaga maqa taksiyaa loo jaartaa waaya.
Ha.
Waaya, hadda marka waxaa ay si kala u dhiganaa marka. Hadda abgaalkoo dhanaa magacooda ku hadlaa. Abgaal waxay ku leeyihiin Cabdu Daahir Calasow, Cabdiqaadirow, cimaamad ka soo qaad, Qays u tag, cimaamad ka soo qaad. Daahir hadduu ogolaado, Qays diidana, dee Abgaal haddaan nahay Daahir aan la wada safanno. Haye, bal luuqad si kala kugu dhigaba.
Abgaaloo dhan waa ila safan yihiinba. Abgaalaa ugu hore, abtiyaashay maahan, abtiyaashay ugu horreeyaba, dagaalka ayaga ugu horreeyaba.
Ayaga ma aagga ugu horreeya, ayaga ma ku jiraba?
Ilaahay wejigiisaan ku ragga shalay oo dhan laga weyniyaa, waa ragga shalay lifekaba aan ka bixin ee xabadda iska wada ee aan kala go'a lahayn ee la yaaba aagga ayaa ku jira la yidhi waa Abgaal.
Ee maxay iisoo dirayaan? Ani maxay iisoo dirayaan marka ayaga?
Waa ku wareerinaya.
Ani ma lagu ciyaarayaaba?
Hada dagaalka rabaa inay naga duwaan.
Ee hadda Daahirow, dagaal siyaasadeedsanaa nagu soo socdo, Farmaajo waa sii leexay.
Aniga dagaalka hadduusa Abgaal igula jiri lahayn, dagaalka hadduusa Abgaal igula jiri lahayn, maba geli lahaynba.
Sideedaba.
Haa, ayaga meesha uga tagto ugu imaanaysa, ayaga isma bedelaan, ma fahamti? Meesha uga tagto ayaga jilibkay u dhigayaan, wax dhaqaajin kara male. Xaa naloo dulmiyey taagan yihiin, xaa la isugu tegay igaarkaan ay taagan yihiin, xaa igaarkaan la isugu tegay.
Abgaalkiyaa daawo inta ugu qorowsaaba, mogtahay? Dhib ma laha, dhib ma laha. Nin hadda kahor waa la kaftama, mogtahay? Hadda waxaa moodaa Abgaal calaamaday soo samaysteen, Habargidir calaamaday soo samaysteen, marka iyagoo calaamadahoodii kala duwan wata xataa mugtaageersan yihiin.
Fiiri, inay calaamadaha samaystaan anaa ka shaqeeyaba qorshahaas oo istaraatiijiyadii qayb ka taaba. Gaal Jecel wallah looga gooni samaysteen, Baadicaddo looga gooniye, Jajeelle looga gooniye, nimanka la dhahaa Ilaahay kuma sameeye, Jidle looga gooniya u sameeyey, Murasado looga gooniye, Habargidir gooni, Xawaadle gooni, nin kastaba looga gooniya u sameeyey. Sababtoo ah loogooyinkooda ayagoo wato ayaa waxaan fahmaynaa markii dagaalka la gelayo nin kastaba calaamadiisa iyo tirsiga nambarkiisa la fahmaya, ma fahamta? Ayagana saasay ku qanacsan yihiin. Marka hadhow waa isku hadhow markaan ka rabo ina ciyaar ay ii saftaan ama dagaal ii saftaan, afar qof guddi Aa lay maya, afar afar qof aan kala xiriira.
Waa kala fahmay.
Xawaadlo waa aqaan hadda qofka kala xiriiri lahay, Murasado waa aqaanaa, Habargidir waa aqaanaa. Haddii la laakiin hal meel G3 ha lasugu tago Royal Family waa ku wareerino, ma rabo. Waxaan ku yidhi isoo adkeeya, xitaa Jareerweyne loo gooni samaysteen, isoo adkeeya ku yidhi meesha ciddaada ku imaan lahaa.
Aniga waa taageeraba in calaamada la kala samaysto guutooyin, marka calaamada guutooyinka lagu kala aqoonsado waay. Marka kulama saaxiibtinimo ayaga qudhooda dhexdooda ma ciyaari karaan marka?
Waa ciyaar karan. Haa.
Ma ciyaaraan?
Haa, laakiin ma raba caay iyo qofku waa inaan hubinaa ay wada ciyaaraya.